Waxaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in la xiro qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xirnaanshaha wadooyinkani ayaa waxaa loo sababeynayaa in maanta dalkaasi lagu qaban doona tartanka baaskiilada. Agaasimaha guud ee maamulka dhismooyinka wadooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in qeybo kamid ah dalkaasi wadooyinkooda la xiray, isagoona shacabka ugu baaqay in ay iska dulqaataan. Agaasimaha guud ee maamulka dhismaha wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in la xiray qaar kamid ah wadooyinka dalkaasi. Waxaa gaadiidleyda lagula taliyay in ay wadooyin kale adeegsadaan maanta, iyagoona saraakiisha taraafikada ay kala hadli doonaan baabuurta arinkaasi. Wadooyinkani ayaa xirnaan doona inta udhexeysa 12-ka saqda dhexe ee habeenimo ilaa iyo 1-da duhurnimo ee maanta. Tartankani baaskiilada ayaa waxaa kasoo qaybgalaya amaba xiiseynaya dad gaaraya 25,000, dadkaasi oo ka kala socdo wadamada Itoobiya, Eritrea, Mareykanka iyo Faransa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.